Waxaynu ku lahayn dowladda inaan la xisaabtanayn. Tusaale ahaan, waxaa jira cashuuraha kala duwan ee qaado gurigaaga. Haddii aad cashuurta sanadlaha aanad bixin, albaabkii dowladda hoose la baxdo kaama tanaasusho. Haddii aanad 10%-ka business income-ka aanad bixin, meheradaada kuu furaan mayso, dowladdu kaama tanaasusho. Haddii aanad bixin sales taxka 5%-ka ah, subaxaa wax iiba ma samaynayso, dowladdu kaa tanaasuli mayso. Haddii aanad bixin payroll taxka 6%-ka ah, dowladdu kaama tanaasusho, oo taa micnaheedu waxa weeye mushaharba ma qaadanaysa. Haddaba sidoo kale, haddii aanad bixin cashuurta wadamarista ee 6 biloodla ah, gaadhigana waa lagaa dhigaya, liisankana waa lagaa qaadaya. Haddaba maadaama oo dowladdii aan adiga waxba kaa daynaynin, adiga maxaa ku dhacay doorkaagii ahaa inaad la xisaabtanto muwaadin? Waxaan baahiyahan ina haystaa maaha baahiyo beyond the power ama force majeure, awooddeena ka baxsan maaha, waa laakiin negligence wey iyo dayacaad dadka u dhimanaya, mas-uuliyaddeedana dowladdaa leh. Xamarta maalin walba ay xukuumaddeennu caaydo uma dhintaan dadkeedu oxygen la'aan. Waxay u diyaarsan yihiin cisbitaaladeedu in ka badan 50 qof maalintii inay badbaadin karaan xanuun kastoo ku yimaada. Haddaba tani waxay soo xasuusisay sheeko wiil reer Somaliland ah intuu Hargeysa ka tegay magaalada Burco, cafeteria fadhiista. Wuxuu ku yidhi inankii mudalabka ahaa, "Una koob shaaha ii keen." Inankii accentkii buu gartay. Markuu gudaha galay, soo noqday, shaahii u soo qaaday, wuxuu u keenay shaahii iyo malgacad dheeraada. Dabcan malgacaddu waxay astaan u tahay inay meesha sonkorta taalo. Inankii wuxuu ku yidhi, "Walaal, sonkortii baad soo iibay." Intuu dib u soo eegay isaguna ku yidhi, "Walaal, shaahu sonkor uu leeyahay." Dabeedna wuxuu ku yidhi, "Haddaa maxaad malgacadda kaga soo dartay?" Wuxuu, "War maad reer Hargeysa ahayn dee iskaga madadaalo malgacadda." Reer Burco waxa u yaqaanaa ninka shaaha cabaya inuu iskaga madadaalanayo malgacadda. Xukuumaddeennana waxa u haysataa dadkeennan hadlaya ee murugada iyo tiiraanyada la hadlaya ee doonaya inay xukuumadda la xisaabtamaan, baaqa shacabka diraya, dad iska madadaalanaya. Waxaan u soo jeedinayaa cid kastoo ay arkaysa, cid kastoo ay maqlaysa, war xukuumaddii iyo dad lacagtii iska daa miisaaniyadda ahayd, tii deeqda ahayd ee la ururiyey.